Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkayga. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay ka mid noqoshada channelkayga. Thanks. Waayahay, niyo warta ayaamahan dadkii yaraa la daawan jiray, dadka ummadda Soomaaliyeed ay yara daawan jireen ee la islaa dadka ha yara madadaaliyaan oo de dadka wax yaroo de runtii riwaayado ama waxyaabay dadka madadaalina ha u sameeyaan, ayaaba waxaabay noqdeenba dad iyaga isku maran calaashaan mar kasta is haystaa oo aan dee mar kastaba meel kastaba iska dhaleecaynaya oo isku dhegan oo isjiijiidanaya oo buuq iyo xasarad iyo dhagahadal iyo waxyaaba noocaasa iyo mana sheegasho runtii isla daba jooga. Waxaa kamid ah kolley dad badan mehen saad u warhayseenba horta markii hore dee tu hore ahayd oo wasiikii iyo intii dhex martay iyo ruwaayadii dhex maray iyo adigu xeertii Big Bro, dad saasaa bay haayeen. Marka dadka toodii horta dhammaanteen jecelahay, maasha Allah, saa inay ku dhamaataana qurux badan. Iminka laakiinse waxay haddana ay maraysaa Durdur Media iyo Shaadiyo Sharaf oo runtii iyaguna isku maran oo gebigoodiiba lakala furfuri kari laayahay, oo marba dee markaasa dhagahadal iyo buuq iyo mana sheegasho waxyaaba lamid a dee kolba dadkii la wadaagay. Waaye horta waxa ugu daran ta dhex taala Durdur Media iyo Shaadiyo Sharaf oo cid kasta ay ka hadashay, balse cid kasta oo ka hadashayba waxa ka badan ayagu intay isku soo gudbiyeen. Horta Xasan Top waa wiil Soomaaliyeed, welibana waa nin raga. Sidoo kale waxaan arkaya hadaladiisa inay mana sheegasha ay ku jirto. Shaadiyo Sharaf annakaa waxaan u qabanay, annakaa waxaan u sameynay, annakaa wax ka dhignay, abaalkaygiibay gabtay. Way dhici kartaa, waa sax, wax waad u qaban kartaa, abaal baad u geli kartaa. Abaalkana waxa la yidhi waa la arkay, qof abaal gala waa la arkay, lakiinse qof guda lama arko. Marka haddii aad abaal u gashay oo abaalkii garan weyday, abaalkaagii ha ka dhigin inaad u mana sheegato oo mana sheegasho ha ka dabageyin. Xasan Tobo, walaaltaas waa iga talo, waa marka koowaad. Runtii mana qurux badna inan Soomaaliyeed oo runtii aad channel u samaysay ood wax garab qabatay ood istiri abaal weyn baabaad u fashay, aad istiri oo kuu garan weyday inaad inan ka daba tagto ood u mana sheegato. Hortaas aday sharaf darro ku tahay. Marka ayada laftigeeduna inay dee idinkoo waxaasoo abaala ogolay oo ka caawiyeyna channel yeelato, meel ay dadka wax kula wadaagta oo gaar aad u samaysay wiyeesha Sharaf, inaad dee runtii aad si fool xun ula dhaqanto ama aad sharaftiisa dee meel uga dhacdo, waa adigana qalad bay kugu tahay. Midda labaadna, Xasan Top, dee horta waad ku mahadsantay sameynta Shaadiyo Sharaf aad channelka u samaysay. Kulley intii aqli leh way dareemi kartaa sababta aan ugu faraxsan anigu inay Shaadiyo Sharaf channel yeelato. Waxa weeye nin heesay soo duubi jirtay waxyaaba ka fofool xun, laakiin imika ruwaayadii xaggaasi u yara jeesatay, jidh ahaanna imika iska asturan tahay. Markaa channelkeeda ha ku ekaato, ruwaayadeeda soo matasho, halkaa nagaga asturnaato. Adigana Xasato waxaan ku leenahay khayr iyo axsanaad Allaha kaa siiya inaa, laakiin mana sheegashada iska daa. Ummadda Soomaaliyeed baa kuog wixii aad samaysay, wixii aad fashaybe. Halkaa markaan kaga imaado horta ishaysashada ay is haystaan dadka social media caanka ah oo isku wada maran oo iswada haysta oo social media ayagoo iswada caayaya ama isku wada dhaga hadlaya, waxyaaba noocaasa social media soo wada gelinaya oo ummadii iyo demokarasi xan iyo balaayo iyo baas iyo waxa noocaasa oo dad baa ida daawanaya, dadka ida daawanaya xan uma taaghayaan. War qof waliba dembigiisa buu qaadi kari lahay. Idinkuna saa isku dhaama. Halkaan kaga imaado ee dadka caanka isku dhegan, Maama Malyuun, Maama Malyuun oo video runtii aada u qurux badan soo duubtay iyadoo xijaaban oo runtii si qurux badan oo yara hadlaysa, marmar yar mooye 99% aada si fiican u sheekeynaysa, oo runtii aan jeclaan lahaa inay mar walba saa u hadasho. Bal hadda daawashaha.
Meeshaan waxaan maanta usoo fariistay, haddaynu nahay Soomaali, anigu waxaa lay dhahaa MMS. Baraha bulshadan in badan ku jiray. Waxaan ka hadlaa dulmiga iyo dhibaatada, waxaan u hadlaa dumarka, waxaan jeclahay wanaagga. Haddii anigoo saan u daboolan oo indhuhu ii xiran yihiin aan wanaagga ka hadlo, iyo haddii anigoo madax bannaan aan wanaagga ka hadlo, iyo haddii anigoo qaawan aan wanaagga ka hadlo, kolley qof kasta oo bini aadanah Ilaaha weyne waaxidkaah unbaa abuuray, asagaana og camalkiisa iyo insayrkiisa waxa ku jira, idinkuma daalacan kartaan. Kow, Soomaalidu waxay caabudaa oo ay jecel yihiin maryahay aad iyo aada u waxaysaa, laakiin maryaha waxaa ka qaalisan qalbiga, quluubtaa ka qaalisan maryaha. Maaraha haddaad qabtid oo waxadaysid oo been sheegaysid oo wax dilaysid oo wax walba waxaynaysid oo macsiyeysanaysid oo khaladaad kasta samaynaysid, Waxaa ka wanaag waxba ma tarayso maradaas aad qabtid. So ina camalu biniya la yiri, laakiin qalbigaagu markuu inta wanaagsan yahay, haddaad rabto jirkaagu uu qaawan yahay, okay, jirka qaawani waa dembi, maraduna waa mataqaanaayeeto. Jirka qaawani aayad baad ka tagta, maradana aayad baad xirata. So halkaas waxaa kaaga cad maradan waa aayad, waa ognahay inay aayad tahay. Wejiga la xiranaayo necessary ma ahan, farad ma ahan, waa sunne.
Waa ujeedaan kolley dood dheer kadib waxay tiri waxaa jira dad asturan oo culimo u eeg ama wadaadad u eeg oo isku ekeysiinaya, laakiin qalbiga ka buka oo xiqdi, xumaan iyo xaasnimo ka shaqeynaya. Waa run, kuwaas way buuxaan, waana dad ciidaa leeg. Waxaa qurux badan dadka noocaa sameynaya. Dee horta dee dadkii dushii way ka qaldeen, laakiinse qalbiga waxaa ku jira Ilaahay uga og. Qofka qalbigiisa xumaan uga buuxdo ee qof xaasidaya, qof aan waxba u geysana ama isir nacayb ama waxyaabo kale ama qabiil nacaybba dhib ugu geysanaya, isaga iyo maalinta aakhira u taalaa. Waana runteeda way jiraan dad badan, waana runteeda way jiraan dad badan oo dusha ka qurux badan oo wadaadiyo culimo uga eeg, hoostana ka buka. Laakiinse way qurux badan tahay inaad jidhkaaga asturto. Maaha macnaheeda haddaad wanaagsan tahay jidhkaaguna qaawanaado. Qofka wanaagsan ee qalbigiisu wanaagsan yahay, maamul waxay taagantay qof baa qalbi wanaagsan laakiin jidhkiisii baa qaawan. Qofka jidhka qaawan ee qalbigiisu wanaagsan yahay baa la qaatay. Qofku mar hadduu qalbigiisu wanaagsan yahay, jidhkiisu maba qaawanaado mana xumaado. Qofka qalbiga wanaagsani waa qof uu intiisii oo kale dhanna u fayowdahay, laakiin qofka inta kale u fayowdaye hoosta ka buka waa munaafiq. Xilligii asxaabana munaafiqiintu way jireenoo intay culamo iska soo dhigaanay salaada tukadaan ayaa maqribka oo kale iyo cishaayiga oo kale iyo way dhuuma jireen, iyo salaada subax oo kale iyo way jireen dad munaafiqiin oo saahaayo marna salaada imaata marna ka dhuunta, way jireen. Oo munaafiq weligii way jiray, xataa alaana way jiraan, waa buux. Qofka munaafiqa waa munaafiq. Munaafiqna wax lagu dayda maaha. Wax la yidhahdo munaafiqa qalbiga ka buko dusha islaam uga eegiyey, aniguna de maryahan dhiganay laakiin qalbigaa nadiifka inaad tirahda maaha. Inaad asturnaata aday ku qurux badan tahay. Sida ay maamadu sheegtayna kolley waxay tiri kolley dad noocaasa baa jira oo dee ku halqabsatay, waana ruux dumara, waxba yaan la eeganin aqligeeda hadduu xitaa dee magaranaysa uu siiyey ama ay karaamkeeda hadashay. Wax qurux badan wixii saxa ee wanaagsan in loo sheego. Waxaa weeye maama saa inaad mar kastaba u hadasho qurux badan baanu jecelnahay, jidhkaaguna saa u asturnaadaanu jecelnahay. Sidaa ahaw, allana waa bir Rabadaan baa soo gelaysa, maalmo khayr baa lagu jiraa. U duceeya inuu Ilaahay iyadana soo hanuuniyo, innagana ina hanuuniyo, dhammaanteenna ina wada hanuuniyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay kamid noqoshada channelkayga iyo daawashadayda. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaa jirta asxaab badan oo leh noo sameey shoot out. Marka waxaan idiga codsanayaa xagga hoose igu soo qora shoot out noo sameey, bes waan idiin soo sameynayaa, screen shoot baan ku qaadayaa, kadib fideoyada dambe waad ka dhex muuqan doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii aad badantihiina maalinba in kamida ayaan soo qaadan doonaa, laakiinse yaan la kala hordegdegin. Qofkaan mar soo qaatay kolle mar damba ma soo qaadanayo, kolle qof kalan ku bedeli doonaa, saasaan u wadi doonaa oo mar kastoon video duubayo laba iyo saddexba waan soo qaadan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.